Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, allahuma salli ala Maxamed. Waa casharkii 14aad, qaybtii labaad ee Geeska Africa. Waxaan ka soo hadlay mudnaanta istiraatiijiyadeed uu Geeska Africa leeyahay. Waxaa kaloo ka soo hadalnay awoodda dhaqaale iyo kheyraadka ku jira Geeska Africa. Maanta waxaan ka hadlaynaa shucuubta ku nool Geeska Africa, diimaha iyo iskaashiga bulshaadkaas ka dhexeeya. Markaan ka hadlayno shucuubta ku nool Geeska Africa, waxaa lagu qiyaasaa tiradooda 240 milyan oo dad ah inay gaarayaan, toddobada wadan, sideedda wadan ee IGADka la isku yihahdo. Dhulkay ku nool yihiin qowmiyaadkaas ama shucuubtaasi waxaa lagu qiyaasaa 2,700,000 oo square kilometer ah. Geeska Africa wuxuu caan ku yahay joogitaanka qowmiyada aada u kala duwan, isir ahaan, dhaqan ahaan, af ahaan iyo diim ahaan. Qowmiyadaadkaas qaar baa ku abtirsada Xaam, qaarna waxay ku abtirsadaan Saam. Qowmiyadaas waxaa ka mid ah Soomaalida iyo Oromada, Cafarta, Sidaamada, Turkaanada, Amxaarada, Tigreega, Kalajiinta, Kikunyada, Beejada, Loohada, Diinkada, Nuweerka iyo Nuubiyiinta. Dhammaan waa qowmiyaadka ku nool Geeska Africa. Qowmiyadahaasi tir ahaan marka la eego, tirada aan cidda ugu laanta dheersan waa qolada ugu badan waa Oromada. Oromada oo ah qowmiyadda ugu badan qowmiyaadka Geeska Afrika ku nool. Soomaalidana waa qowmiyadda ugu dhulka weyn marka loo eego, oo dhulka 2,700,000 square kilometerka ah, 1,500,000 oo ka mid ah Soomaalida ayaa degan. Waayo Soomaalidu sideedda wadan IGAD afar wadan ka mid ayagaa degan oo qeyb degaan ku leh, sida Kenya Soomaalida way degtaa, Ethiopian way degtaa, Kenya way degtaa, Kenya, Ethiopia, Jabuuti, Soomaaliyana ayagaa gaar u ah. Marka afarta sideedda wadan afar ka mid ah deegaan ay ku leeyihiin. Marka laga hadlayo diimaha, diinta Geeska Africa waxay ka mid tahay meelaha ay aada iskugu herdiyeen Christianka iyo Islaamka. Taariikhda marka Geeska Africa la eego, Islaamka wuxuu soo gaaray qarnigii toddobaad ee soo saaritaankii Nebi Maxamed shantii sano ugu horreysay ama hijradii koowaad ayay soo gaartay, oo asxaabtii u soo hijroodeen Ethiopia ama Arlxabash, dhulkii laisku dhihi jiray Geeska Africa ahaa, markaasay soo gaartay. Christiankana waxaa la sheegay inuu soo gaaray qarnigii afraad. Marka waxaa soo horreeyey Christianka Geeska Africa ku soo horreeyey, Islaamkana qarnigii toddobaad uu soo gaaray. Taasna waxaa caddayn u ah taariikhdii siirada ee dhex martay, marka siirada la darsayo, taariikhdii dhex martay wafdigii reer Quraysh ay ka soo daba direen asxaabtii markay u soo hijroodeen Xabashida, ay yidhahdeen boqorkii Najaashi markaa xukumay, ay yidhahdeen dadkan naga soo baxsaday waxyaaba waxay wadaan afkaar xataa adi cag kuga ah halis, oo waxaa weeye Nabi Ciise waxay ka aaminsan yihiin weydii, oo taariikhda waa tahay sino Jacfar Suuratul Maryam oo ku dul akhriya Najaasha, sidaas Najaashi ku islaam. Marka Najaashi wuxuu ahaa nin Christian ah. Christianka marka Geeska Afrika ku soo horreeyey, Islaamka ayaana qarnigii toddobaad u yimid, kana qarniga afraad ayay Christian soo gaareen. Marka Islaamka taariikhda loo eego, Islaamku qaybaha xeebaha ku faafay, qowmiyaadkii qaatina Soomaalida iyo Cafarta caan ku ahaa. Christiankana waxaa horkacaya qowmiyaadka Tigreega iyo Amxaarada. Taas waxay keentay dagaalo badan oo aada u kulul inay dhacaan. Waxaa ka mid ah dagaaladii caanka ahaa qarnigii 16aad ee Imaam Axmed Guri horkacayay 1528-dii ilaa 1542-dii, taasoo ahayd dagaalkii ugu badnaa Etoobiya markaa inta badan lagu gacan sareeyay oo la qabsantay. Labadaba isbahaysi ay lahaayeen. Matalan Dowla Cismaaniya waxay taageeraysay Imaam Axmed Gurey, dowladdii Abisiina Xabashidana waxaa taageerayay dowladdii Bortuqiiska ee markaas badbaadaysay. Fikradda iskaashiga marka loo eego, iskaashiga la leeyahay qowmiyaadkan ku nool Geeska Africa, maxaa faa'iido ugu jira Soomaalidu? Soomaalidu faa'iido badan ayaa ugu jirto, waayo Soomaalidu sideedda wadan ee IGADka afar ka mid ayay deegaan ku leeyihiin. Marka haddii iskaashi u yimaado, nabadgelya la helo oo la iskaashado, kow Soomaalida waxay noqon doontaa dhaqaalaha iyo ganacsiga mid la wareegto, Soomaalida gacantooda geli doonaa. Magaalooyinka Soomaalida waxay noqon doonaa xarumaha ganacsiga isku xira qaaradda Africa iyo Aasiya. Sidoo kale diinta Islaamka ayaa noqon doonta mid aada u faafto, waayo kiniisadii Etoobiya caanka ahayd hadda way burburtay oo saddex ay kala jabeen. Waa jira kiniisadda Oromiya iyo kiniisadda Tigreega iyo kiniisadda Amxaarada jiro. Marka taas bacdeeda kiniisadii Etoobiya xoog badan meesha ka baxday. Geeska Afrika qowmiyaadkiisa waxay u badnaan doonaan inay Muslim noqdaan qarnigan aan ku jirno dhammaadkiisa ayaa la rajeynaya. Marka iskaashigu Soomaalidu faa'iido badan uu leeyahay, because waa ummadda afar wadan way degtaa, waana ummad ganacsiga aada u fiican. Marka ummadda dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo xarumaha gobolka uu noqdo meel Soomaalidu isku xirta Africa iyo Asia ay noqon doontaa. Aad baad umahadsantihiin, insha Allahu qaybaha kale la socdo.